السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين، وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta insha Allahu tacaala khudbaddeennu ay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay bisha Rabadaan in la dabagoosto iyo 10-kaa bisha Rabadaan ugu dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha dheeraadka ah ee muslimiinta uu u geliyey ayaynu isku baraarujin doonnaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo Ramadaan oo dhan khayrka inoo labanlaabay, haddana si gaara wuxuu inoogu sii labanlaabay 10-ka bisha Rabadaan ugu dambeeya oo maanta aynu kaga jirno 3 cisho. Qiimaha tobankaasi ay leeyihiin iyo dadaalka loo baahan yahay qofka mu'minkii inuu ku bixiyo, rasuulkeenna ayaa caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu 10-ka bisha Rabadaan ugu dambeeya dadaal cibaado ayuu samayn jiray oo aanu samayn jirin 20-ka ugu horreeya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Caa'isha. Caa'isha ayaa waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii hayri. Waxay tidhi rasuulku wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh 10-ka bisha Rabadaan ugu dambeeya mid dadaal bixiyo dheeraada oo aanu bixin jirin habeennada kale amba 20-ka hore ee bisha Rabadaan. Macnaha cibaadadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray waxa weeyaan 20-ka hore ayaa rasuulku uu labanlaabi jiray. Cibaado aanu samayn jirin 20-ka horena nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu samayn jiray. Waxaad markaa halkaa ka dareemaysaa maadaamoo rasuulullaahi Muxamed hormuud uu ahaa dadka noolaynaya 10-ka dambee dadaalayey, inay loogama maarmaan tahay qofka mu'minkii dadaal badan inuu bixiyo 10-ka ugu dambeeya bisha Rabadaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha iyo dadaalka nebigu bixin jiray 10-ka ugu dambeeya, habeenkii oo dhan cibaada ayuu nebigu ku noolayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo macnaheedu ay tahay hurdada ayuu rasuulku ka tegi jiray, maadaamoo qaaliban inta ugu badan habeenka la seexdo, nebigu 10-kaa dambe wuu soo jeedi jiray oo cibaada ayuu ku noolayn jiray. Waxay leedahay Caa'isha radia allaahu canha, rasuulku sala allahu calayhi wasallam waxa uu ahaa marka 10-ka ugu dambeeya bisha Rabadaan ay bilaabmaan, shadda mi'zara wa axyaa layla wa ayqada ahlah. Rasuulku guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray.
Dadaal cibaado ayuu bixin jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo jeedi jiray, cibaado iyo khayr iyo salaad iyo duco ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolayn jiray. Weliba waxay tidhi rasuulku waxa uu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xaasaskiisa iyo ehelkiisa guryaha ku jirana nebigu waa uu baraarujin jiray oo wuu toosin jiray si ay uga faa'iidaystaan habeennada qiimaha badan. Marka addoonka mu'minkaa naftiisana inuu kaga faa'iidaysto habeennadan ayaa laga rabaa, sida oo kale ehelkiisa iyo dadka guryaha kula noolina inaanay iska hurdin, xataa carruurtaada wixii qaangaadha inaad u toosiso habeenkaa niska dambe inay cibaadaystaan oo cibaadada aad wada camirtaan ayaa walaalayaal aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha tobankaa dambe nebigu uu ku noolayn jiray waxaa ka mid ah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam masaajidka ayuu u bixi jiray, ictikaaf buu nebigu geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masaajidku waa goob aad u qiimo badan, ictikaafkuna waa camal aad u fadli badan. Waxyaabihii uu ku noolayn jiray ayay ahayd in nebigu guriga uu ka guuro oo masaajidka uu guuro oo halkaa uu ku ictikaafo, cibaadadiiyo khayrka uu ku wado. Dhaqankii nebigeennu uu ku noolayn jiray bay ahayd tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Wakadaalika saasoo kale dumarkii rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam rasuulka kadib way ictikaafi jireen oo masaajidka ayay iyaguna ay geli jireen, iyagoo ka faa'iidaysanaya sunnadaa nebigu uu jideeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha walaalayaal oo ay qiimaha dheeraadkaa ay ku yeesheen tobankan ugu dambeeya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah, waxaa ku jira habeen sharaf gaara leh oo habeenka la yidhaahdo Leylatulqadriga ayaa Ilaahay uu dhex geliyey oo uu ku dhex qariyey. Waa tobankan bisha Ramadaan ee ugu dambeeya masiyaadka iyo sharafta gaarka ah ee ay ka yeesheen 20-ka hore ee bisha. Habeenka haddaba la yidhaahdo Leylatulqadriga oo habeen aad u qiimo badana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf gaara ayuu u sameeyey, waxyaabo gaara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qiimeeyey. Waxaa ka mida oo qodobka koowaada waxyaabaha Ilaahay habeenkaa uu ku sharfay, annahu anzalahu fiiha alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa habeenka bisha Ramadaan Ilaahay uu ka doortay in qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Habeen leylatulqadriya ayaannu qur'aanka soo dejinnay. Soo dejintaa waxay leeyihiin culimmadu waxaa looga jeedaa qur'aanka oo jumlad ah ayaa lowxulmaxfuudka laga soo qaaday, dabeetana waxaa la keenay samaa'u dunyaha, meel la yidhaahdo Baytulciza la yidhaahdo, halkaas ayaa la keenay. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe uu ka soo tafaariiqeeyeyoo kolba aayada iyo suurada Ilaahay uu ka soo dejinayey. Marka waa habeenkii laga soo raray lowxulmaxfuudka ee samaa'u dunyaha qur'aanka loo soo raray weeye. Waa sharafta koowaad ee habeenkan Ilaahay uu siiyey. Sharafta labaad walaalayaal ee Ilaahay uu siiyey habeenkan, Ilaahay waxa uu ku tilmaamuu ku sifeeyey habeenkani inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood cibaadadii addoonku uu samayn lahaa. Waa cibaado waxa weeyaan ka qiimo badan dhowr 83 sano iyo weliba bilo aad samayn lahayd ayaa habeenkaasi weliba uu ka khayr badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga la yidhaahdaa waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. 1000-kaa bilood cibaadadii addoonku uu samayn lahaa ee uu gudan lahaa, habeenkaasoo keliya taa ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Bal waxaad marka aad qiimaysaa qofka Ilaahay dhowr Ramadaan isugu hagaajiyey ee tobankaa ugu dambeeyaba dadaalee leylatulqadriga la kulmay, sharafta iyo wanaagga uu helayo. Runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah habeenkaasi. Waxaa la yidhi habeenkaas sababtii Ilaahay uu ku siiyey nebiga waxay ahayd, wuxuu nebigu arkay nin reer Banu Israa'iil ka mida oo 1000 bilood diinta Ilaahay u dagaalamayey oo aan garabkiisa ka dhigin seefta. Waxaa markaa nebigu uu ka warwaray ummaddiisa Cimrilqaalibkeedu waa dhowr iyo 60 sano. Dabeetana waxau idhi, ummaddaada iyo ninka weliba intaa jihaadka ku jiray ee camalkii kalena uu dheer yahay halkay iska gaadhayaan? Markii rasuulku arrintaa uu ka warwaray ayaa Ilaahay waxa uu siiyey ummaddiisa habeenkan sharafta badan leh ee kunkii bilood ee waxa weeyaan ninkaasi uu jihaadayeyba ka qiimo badan. Habeenkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee Ilaahay uu ku sharfay habeenkan, waxaa Ilaahay uu tilmaamay habeenkaa Ilaahay si gaaray inuu barakeeyey oo barako habeenkaasi uu xambaarsan yahay. Barakaduna waa shayga koowaad ee shaygu manaafacaadka uu ku yeesho weeye. Xoolaha haddii Ilaahay barako uu kuu geliyo, markaasaa manaafacaadkooda aad helaysaa. Cimrigoo Ilaahay barako uu kuu geliyo, wakhtigoo Ilaahay barako uu kuu geliyo, barakadu waa shay aad qaali u ah. In habeenkaa Ilaahay barako uu geliyey ayaa Alla uu tilmaamay. Waxaa Alla uu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka." Habeenka aanu Qur'aanka soo dejinnay waa habeen aanu barakaynay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka halkaana baraka ayuu Ilaahay ku tilmaamay habeenkaasi inuu xambaarsan yahay. Qodobka afaraad ee habeenkan inoo tilmaamaya qiimaha uu leeyahay amba sharafta uu leeyahay Ilaahay uu geliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu soo dejiyaa. Maadaama habeenku habeen barakaysan uu yahay, malaa'igtaasi ummadday u ducaynayaan, habeenkaa khayrkiisa ka qayb qaadanayaan. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Alla waxa uu yidhi habeenkaa malaa'igta iyo malakul Jibriil ayaa soo degaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fasax Ilaahay uu siiyey ayaanay dhulka ku imanayaan. Qiimaha afaraad weeye ee habeenkaasi uu leeyahay. Sharafta shanaad ee Ilaahay uu ku sifeeyey habeenkan, waxa Alla uu ku sifeeyey habeenka in si gaara amnigiisa uu u sugay oo habeenkaasi nabadgelyo uu yahay. Laba shayba habeenkaasi waa ka nabadgeliyo: waxyaabihii wax dhibi jiray amba wax qaniini jiray amba waxa weeyaan masaa'ibkii dhici jiray, Ilaahay habeenkaa ummadda waa uu ka xidhayaa oo wuu ka badbaadinayaa. Nabadgelyada labaad waxa weeyaan camalka habeenkaa qofku uu samaynayo ayaa Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa ciqaabkii aakhiro iyo cadaabkii adduunyo iyo masaa'ibtii intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaga badbaadinayaa. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelya ayuu habeenkaa ka dhigay ilaa inta waagu uu ka dilaacayo. Waa sharaf gaara oo Ilaahay habeenkaa uu siiyey weeye. Qodobka lixaad, walaalayaal, ee inoo tilmaamaya habeenkani qiimaha uu leeyahay, waa habeen Ilaahay uu ka masaxayo ummaddiisa iyo dadka cibaadaysanaya dunuubtii hore ay u galeen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqaddama min denbi." Qofka istaaga habeenka la yidhaahdo leylatulqadriga, Ilaahay uu la kulmiyo isagoo cibaadaysanayo, Ilaahay u taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya, Ilaahayna rumaysan, xasanaadka iyo ajriga habeenkaa Ilaahay uu ballan qaadayna aaminsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u dhaafayaa dembigiisii hore buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba intaas oo khayra ayaa habeenkaa Ilaahay uu isugu geeyey. Waa habeen loo baahan yahay si gaara inuu u raadiyo addoonka mu'minkii. Habeenkan haddaba la yidhaha leylatulqadriga, Ilaahay waxa uu ku dhex qariyey 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Sidii ku sugnayd xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ayaa waxa uu leeyahay rasuulku waxa uu idhi: "Taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Waar dadaal ku bixiya oo ku dadaala habeenka la yidhaahdo leylatulqadriga oo 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan ku sugan buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weliba loogu sii rajo badan yahay inuu ku jiro leylatulqadrigu habeennada witriga ah, tirada kala dhiman aanba aan qaybsamaynin, habeennadaa inuu ku sii jiro waa habeennada loogu rajada badan yahay weeye. Sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiid kale: "Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri fii Ramadaan." Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: war leylatulqadriga ku dadaala, gaar ahaan habeennada witriga ah Ee 10-ka Rabadaan ee ugu dambeeya ku jira, habeennada aad u cibaadaysta oo habeennadaa ka faa'iidaysta buu leeyahy Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa haddana loogu sii rajo badan yahay Leylatulqadrigu inuu ku jiro toddobada habeen ee bisha Rabadaan ugu dambeeya. Toddobada habeen habeennadooda witriga iyo toddobada habeen laftarkooda in si gaara weliba loo sii dadaalo waa habeennada loogu rajo badan yahay, oo waxaa ku jira habeennada 25-kii, 27-kii, 29-kii ayaa ku jira. Markaa habeennadaasa haddana Rasuulku uu inoogu sii farfiiqay, oo waxaa ku sugan xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar. Saxaabigaasaa waxa uu yidhi, saxaabadii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ku manaameen habeenka Leylatulqadrigu inuu ku jiro toddobada habeen ee Rabadaan ugu dambeeya. Markaasaa Rasuulka loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame, waxaan arkaa manaamkiinnu inuu isku waafaqay oo uu isku xoojiyey in toddobada ugu dambeeya Rabadaan uu ku jiro. Qofkii dadaalaya ee Ilaahay khayr iyo wanaag ka rajaynaya, toddobada bisha Rabadaan ugu dambeeya ha sii dadaala buu idhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa habeenba habeenka ka sii dambeeyo ayaad mooddaa in laynaga sii rabo dadaal dheeraada inaynu soo bixinno. Waxaynu ognahay, walaalayaal, qofku marka uu soo soomo 20-kii Rabadaanee hore inta badan waa daalaya, naftii baa daalaysa, jidhkii baa jilcaya, waxoogay qofku tamardarra ayuu dareemayaa. Waxaynu u baahannahay 10-kaa dambe baraarug gaara inaynu u samayno oo aynu ku dadaalno, oo naftaadii jilicday aanay ku jiidanin, ee maadaama muddo kooban ay tahay. Haddii la yidhaahdo 10-kaa dambe habeen walba adduunyaa la bixinaya oo qofka $100 baa loo dhiibaya habeen walba, habeenna kamaad habsaanteen, habeenna kamaad caajisteen, habeen kasta xagga hore iyo safka hore ayaad ahaan lahayd. Maxaad u malaynaysaa wax ka qiimo badan oo adduun iyo aakhiraba ku anfacaya oo cimrigaaga oo dhan ka qiimo badan habeenka haddii Ilaahay uu bixinayo? Dareen gaara inay muslimiintu u yeeshaan habeennada ayaa lagama maarmaana. Waxyaabaha ugu qiimaha badan leh habeennadan aynu badinayno waxaa ka mida, walaalayaal, ducada, inaynu aad u ducaysanno aakhiradeenna, adduunyadeenna, dalkeenna, maalkeenna, ubadkeenna, aswaajteenna, inaynu aad ugu ducayno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay markii Caa'isha nebiga ay weyddiisay, maxay tahay camalka aan qabanayaa, Nebi Allow, haddii habeenkaa Ilaahay uu ila kulmiyo? Rasuulku ducada ayuu u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad halkaa ka dareemaysaa nuxur weyni inuu ku jiro habeennadaa ducada la ducaysanayo, weliba gaar ahaan ducada nebiga ka sugnaatay ayaa sii fadli badan. Waxaa Rasuulku uhi, waxaad ku ducaysataa haddii habeenkaa Ilaahay uu ku waafajiyo, allaahumma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa facfu cannii. In qof waliba ducadaa uu xifdiyo iyo ducooyinka kale oo dhanba ayaa, walaalayaal, inala gudboon. Aquulu qowlii haada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh innahu huwa alghafuuru alraxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.